Yadan iyo sidoo kale dabaaldegyadan kala duwan waxay ka mid ahaayeen soo dhoweyn ballaaran oo gobolka Togdheer lagu sameeyey barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir. Boqolaal ka mid a shacabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa guddoomiyaha kaga hortegay halkan oo ah duleedka degmada Kalasharka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka soo jeediyay hadallo kala duwan oo isugu jira soo dhoweyn iyo sidoo kale hambalyeen qaar ka mid a shacabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo dhoweynaya barasaabka cusub ee gobolka Togdheer.
Inaan kusoo dhaweyno gudoomiyihii gobolka Togdheer, mudane Maxamed Diiriye Xayd. Waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow gobolku, waa gobolkaagii, waa lagu tabay, soo dhawow baan ku.
Maantoo ay tahay 29-kii Juun, waxaannu halkan u taagannahay inaannu ku soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii.
Halkan maanta waxaan u taaganahay barasaabka cusub, Maxamed Diiriye Xayd. Maxaan dhadaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baraynaa xilkaa loo igmaday inuu Ilaahay u fudaydiyo.
Raxmaan, dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Kan waxaan joogaa inaan barisaabka gobolka Togdheer soo dhaweeyo. Ya waxaan leeyahay, soo dhawow, gobolka waa gobolkaagii.
Barasaabka gobolka Togdheer ee cusub, Maxamed Diiriye Awxayd, waxaannu leenahay, guddoomiye, soo dhowow, hambalyo, soo dhowow guddoomiye. Waxaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaynaa magacaabista guddoomiyaha cusub. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waad noo soo xushay, waad noo doortay, waannu kaa guddoonnay, waanaannu soo dhowaynaynaa. Waa kii dadka iyo dalka isku waday baan leenahay madaxweyne. Mar labaad iyo mar saddexaadba waannu soo dhowaynaynaa barasaabka cusub.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allah inoo suurto gashay saaka inaan soo dhoweyno gobolka Togdheer, ku soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii awalba aad u shaqayn jirtay, maantana aad u shaqayn doonto. Waxaan markhaanti ka ahay reer Burco, reer Togdheer inay diyaar kuu yihiin, si wanaagsan inay kuula shaqeeyaan, si wacan inay kuu garab istaagaan siday awalba noo garab istaagi jireen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada reer Togdheer ee qiimaha badan, hablo iyo inamaba iyo cuqaal, salaadiin, dhammaantood aanan soo koobi karayn, xafladda qiimaha badan iyo soo dhowaynta iyo reeraynta ay nagala qayb qaateen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Xildhibaan golo degaan buu ahaa, badhasaab ku xigeen buu ahaa, maantana badhasaab buu noqday. Waa nin Burco garanaya, waa nin Burco wax badan ka soo qabtay, waa nin reer Burco oo dhan sida mugga iyo miisaan kale soo dhoweynaysa ka muuqato. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Dhankiisana barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, ayaa ka mahadnaqay soo dhoweyntan ballaaran ay u sameeyeen shacabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta dowladdu. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay inuu shacabkiisa ugu adeegi doono si ay ku dheehan tahay cadaalad iyo sidoo kale karti.
Dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, munaasibaddan ballaadhan ee ay ii sameeyeen ee soo dhowaynta ah, waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ii magacaabay gobolkan muddada dheer ka shaqaynayey, gobolkan mataqaana wax badan ka soo qabtay, gobolka aan ku abtirsaday ii soo magacaabay maantaasna waan u mahadnaqayaa. Midhuun baan reer Burco ka codsanayaa, sida maanta soo dhowaynteeda ugu midaysantihiin inaad shaqada ay ila qabanaysaan oo ugu midaysnaadaan. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa oo igu axdigii Ilaahaya inaan idinku shaqeeyo caddaalad iyo sinaan iyo midnimo aan qof jeclaysan lahayn. Waar sidaa maanta u midaysantihiin, ilma adeerayaal, u midaysnaada, aniguna midnimaan idinkula shaqaynaya.
Soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, ayaa iyadoo haysaa ka mid aanay u kala hadhin dhallinyaro iyo waayeel, shacab iyo dowlad. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.